Dowladda Taiwan ayaa 2,500,000 oo dollar ugu deeqday Somaliland. Safiirka dowladda Taiwan oo fadhiya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdilaahi Xasan Aadan iyo madax kale oo ka tirsan wasaaraddaas oo uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa waxa uu ku wareejiyey lacagta 2.5 milyan ay Taiwan ugu deeqday Somaliland. Waxaana intii kulankaasi uu socday laga wada hadlay xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan sidii kor loogu qaadi lahaa, iyadoo wasiirka maaliyadda iyo madaxdii kale la joogtayba ay ku bogaadiyeen dowladda Taiwan taageerada baaxadda leh ee la garab taagan tahay Somaliland, iyagoo ku ammaanay mashaariicda horumarineed ee ay ka mid yihiin deeqaha waxbarashada, qalabka caafimaadka, dhismaha cisbitaalka Hargeysa, taageerada dhaqaale ee ka geysatay doorashooyinkii Somaliland ee dhacay sanadkii hore ee 2024-kii. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Somaliland oo kulankaasi faahfaahin lagaga bixiyey, safiirka Taiwan ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ayaa isna sheegay inay dowladda Taiwan ka go'an tahay taageerada iyo wada shaqaynta kala dhexaysa Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay usii xoojin lahayd. Somaliland iyo Taiwan ayaa muddooyinka u dambeeyey xiriir iskaashi oo wanaagsan lahaa, iyadoo marar kala duwanna dowladda Taiwan ee caawimo kala duwan ku taageertay Somaliland, waxaana ka mid ahaa dhaqaalihii ay ku taageertay doorashooyinka dhacay dhammaadkii sanadkii 2024-kii. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.